Hanjabaad iyo cagajuglayn kursi laguma helo. Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinka Cabdilaahi Aadan Cumar Wayaba. Iyadoo lagu guda jiro farxaddii iyo damaashaadkii dabaaldega sanad guuradii 31aad ee 18-ka Mey oo dalka oo dhan lagu camiray calanka tawxiidku ku xardhan yahay ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayay mucaaradku ayaan daradooda tumayeen durbaano dagaal oo ay ku abaabulayeen qaybo ka mid ah dhallinyarada reer Somaliland, iyagoo hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradku carruurtooda dalal shisheeye geystay. Madaxda labada xisbi mucaarad waxa ay doonayeen inay dhabqiyaan jiibtii iyo jaantii ay isla heleen carruurta iyo cirooluhu ee loogu dabaaldegayay munaasabadda xuska 18-ka Mey. Hase yeeshee hiiftankii, cagajuglayntii, aflagaadooyinkii iyo abaabulkii dagaal ee ay mucaaridku la yimaadeen masraxyadii loogu fasaxay inay ugu dabaaldegaan xuska 18-ka Mey waxaa ka raacday foolxumo aanay weligood ka soo waaqsan karin oo hoos ula dhaadhacday sharaftoodii iyo karaamadoodii. Xafladii loogu fasaxay ee mucaaridku ku qabsadeen xuska 18-ka Mey ee ay ka dhibishaxanayeen ee ay ka shubayeen hadallada naxliga ah ee kala fogeynaya wadajirka iyo iskuduubnida shacbiga, islamarkaana dhaawacaya sumcadda iyo jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, wax kaga dhaca mooye wax u soo kordhayay haba yaraatee ma jiraan. Kadib si xushmad la'aana oo ka madhan milgaha siyaasadda ay ka shubeen fagaarihii loogu talagalay farxadda xuska maalinta madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey, madaxda mucaaridku waxay u muuqdaan niman ka qustay inay guusha ku gaadhaan sanduuqa codbixinta, taa beddelkeedana isku diyaariyey inay cagajugleen iyo hanjabaad ku helaan kursiga madaxtinimada dalka, hadday ku waayaanna ku dhaqaaqaan waxaan maanta suurtagal ahayn oo ah dagaal. Marka laga eego abaabulka iyo ololaha joogtada ah ee ay ka dhex wadaan qaybo ka mid a bulshada reer Somaliland, gaar ahaana dhallinyarada oo maalin kaste ay fagaaraha kala hadlaan ay u gudbiyaan dagaal. Run ahaantii mucaaridku waxay baalmarsan yihiin dhammaanba qiyamkii mucaaridnimada iyo shuruucdii dalka. Waxay isku qufuleen oo ay si kale u damacsan yihiin inay ku qufulaan maskaxdooda qaybo ka mid a dhallinyarada, iyagoo keli ahaantooda gaadhay go'aan u gaara iyo in sharci iyo sharci darraba sandulle iyo qasab lagu qabto 13-ka Nofembar doorashada madaxtooyada. Waxay iskooda meesha uga saareen doorashada ururada ee ka horraysata madaxtooyada. Sidaa daraaddeed ma aha wax laga aqbali karo sida hadda mucaaridku wax u wadaan, waana mid waxyeello ku ah nabadgelyada iyo xasiloonnida dalka. Waxaa toddobaadkii aan soo dhaafnay ku kulmay qasriga madaxtooyada asxaabta qaranka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kulankaasi oo ay dhinacyadu ku lafagureen sidii la isula meel dhigi lahaa doorashooyinka tartanka ururada iyo madaxtooyada. Waxaana labada xisbi mucaarad iyo xisbilxaakunkuba ay isla qaateen in arrintaasi furdaamadeeda laga wada xaajoodo marka lasoo gabagabeeyo dabaaldega sanad guurada 31aad ee xuska 18-ka Mey. Hase yeeshee siday wax u wadaan labada xisbi mucaarad wixii ka dambeeyey kulankii madaxtooyada, waxay u muuqataa in xaaladda ay sii murgiyeen madaxda xisbiyada mucaaridku marka laga eego hanjabaada, cagajuglaynta iyo abaabulka dagaal ee ay weli kasii dhex wadaan qaybo ka mida bulshada. Waxay keeni kartaa inay xidhmaan albaabadii wadahadalka ee lagu xallin lahaa arrinta doorashooyinka. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa dhaqan u ah in wax kasta oo laysku qabto loo raaco shuruucda iyo dastuurka dalka, cid sharciga ka sarraysaana ma jirto, waxaana qof kasta waajib ku ah inuu dhowro ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda dalka, waayo waxa keliya eyna kala hagaya ee heshiiska lagu wada yahay waa ilaalinta iyo ku dhaqanka shuruucda iyo xeerarka dalka. Ciddii ku xadgudubtana laga qaado tallaabo sharciga waafaqsan, waana dariiqii lagu kala bixi lahaa oo ah jidka ilbaxnimada. Waa halkii Abwaan Salaan Carrabey, waxaana leeyahay talow colka jooja, siidhiguna ma noqonayo kii maalinta qiyaame ee dadkeenna isku madhanayeena joojiya. Dagaal dadunbaa ku dhintaa, dalna waa uu ku burburaa. Somalilandna uma baahna abaabul dagaal ee waxay u baahan tahay in laga wada shaqeeyo xoojinta iyo midnimada iyo wadajirka shacbiga si aan u gaadhno yeelkeenna oo ah inaan dunida ictiraaf ka helno.
Taas oo maanta bulshada caalamku intooda badani u soo jeesteen inay waxinagala qabtaan ee haynaga kala daadinina. Intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa faaladii warka oo uu qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, waxaanaan idila socodsiinaya anigoo Saabi Cabdigoole.